Ururka Somaliland National Award ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, taasi oo ay sheegeen inuu ku mutaystay sida wanaagsan ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu uga soo baxday howlaha ay qaranka u xil saaran tahay. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somalilandna uu noqday mas-uul ka soo baxay xilkaa loo diray. Waxaana madashaasi ugu horeyn ka hadlay xubin ka mid ah ururka Somaliland National Award oo ka waramay waxyaabaha ay ku qiimeeyeen guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee ay shahaadadan guddoonsiinayaan.
Waxaanu joognaa xafiiska guddoomiyaha qaxootiga iyo barakacayaasha oo aanu doonayno inaan ku guddoonsiino awards uu leeyahay, annagoo ka socona bahda Somaliland National Awards. Waxaanu leenahay, guddoomiye, naga guddoon, guddoon wacan.
Cabdikariin Axmed Maxamed, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, ayaa ururka Somaliland National Award uga mahadnaqay sida ay u maamuuseen una qiimeeyeen.
Somaliland National Awards dhalinyarada ka socota waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka ay sameeyeen iyo shahaadadana ay doonayaan inay guddoonsiiyaan. Runtii waana ka guddoomayaa, inkastoo dee waxay igu abaalmarinayaa tay waajibkayga iyo shaqadaydii Ilaahayna ay saaray, qarankuna ay saaray, diinteennuna ay tidhaahdo, xadiis ay tidhaahdo: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Kulleyba u qaadan maayo waxaan xaq u leeyahay iyo shaqo wanaagsan aan qabtay, waayo wax marka horeba Ilaahay dusha iga saaray, dowladduna dusha iga saartay, waa waajib aan gudanayay oo aan filayo in aanan 20, 10% aanan ka gudan. Laakiin haddaa idinku saa u garateen, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u fahmaya inay tahay wax waa jiraane kordhi iyuun baan u fahmayaa. Marka aad iyo aad ba umahadsantihi.